Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan. Clipkan waxaan ku wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba waxyaabood. Shayga u horeeya waxa waaye wiil yar oo maaragtay iska soo tuuray dabaq oo 8 jir ah, magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii. Runaantii wiilka yarkaa aad iyo aadan uga naxay. Ilmaha yaryarkaa ee maaragtay laga keenayo dibadda ayuu ahaa saan maqlay. Macalinka dugsiga ayaa dilay sidaan maqlay oo sheekada ku maqlay waaye. Hooyadii ayuu ku yiri, "Hooyo, ma garanaya cashir, marka dugsigii inaa aada ma rabo." Hooyadana dugsigii u ceerisaa maqlay. Dibadna macalinka ayaa soo tumay. Intaa markii dhex maaragta dhacday kadibna wuxuu go-aansaday inuu iska soo tuuro dabaq 16 biyaano ama 14 biyaano sida la sheegay inuu iska soo tuuray dhulkana, yacni uusan nafba la imaan, isagoo burburay. Subxaan Allah, wax aad iyo aad looga naxo oo aad iyo aad looga xanuunsado waaye. Ilaahay horta samir jamiila ha ka siiyo waalidkii dhalay. Tan labaad oon waalidka ku baraarujinaya waxay tahay, ilmahaaga xaaladiisa la soco xilli walba. Haddii adiga ilmahaaga aad xaaladiisa la socon weyso oo meelo kusoo carar aad ahaan weyso, waxa waaye dhibaato badan ayaa maaragta meeshaas ka dhaceysa. Ilaahayna waxaan weydiisanan inuu mar walba ilmaha noo xifdiyo, samir jamiilna inuu siiyo waalidiintaas ayaan Rabbiga Raxmaanka maaragta u weydiinayaa. Kolley wixii dhici lahaa waa dhaceen, qadarta waa dhacd, waana uu geeriyooday. Samir jamiil Allaha siiyaan leeyahay. Hooyo walbana waxaan leeyahay, ilmahaaga la soco, una ahaw meel ay ilmaha kusoo noqdaan oo naxariis ay ka helaan. Clipka labaada noo wada waxay tahay qoftan aa ujeedaan, maamadan waa wada garanaysaan. Waa maamadii dhihi jirtay waa lay kufsaday iyo waxyaabaha noocaasa dhihi jirtay. Ninkii Xamar lagu gubi jiray xaaskiisa ahayd, ilmaha u dhasho waaye. Xishoodka hadduu Ilaahay kaa qaado, waxawaaye wax kuu dhiman ma jiraan. Nabigana wuxuu sal alay wasalam, haddaada xishooneyn waxaa doonta iska sheegayaa layi maaragtay. Ilaah xishoodka hanaga qaadin. Clip ayay soo duubtay maamadan. Ilmo waaweynay leedahay oo maanta guur maaragtay gaaray oo la guursan karo oo mustaqbal raba. Kama aysa fikirin mustaqbalka iyo ilmaheeda waxa horyaala, midna kama ay fikirin. Balse waxyaabahan maaragta, haddii xishoodku kaa tago ama aad xishoonaynin, cid aad xeerinayso ma jirto. Ilma adiga dhashay iyo cid kale iyo qof aad xeerinayso ma jiro haddii xishoodka Ilaahay kaa qaado. Ilaahay subxaana watacaala xishoodka nagama qaado. Clip bay soo duubta iyadoo leh, "Ninaan u baahanahay, nin la-aan ayaa meeshan jooga ka dhacday, nin ayaan doonayaa, nin ayaa maaragtay aan ilmaha ku korsado ayaan rabaa." Run ahaantii waxa waaye ilmaha waxay ku korsan kartaa shaqo ay ku shaqaysato, xooggeeda ay wax ku qabsato. Social media ay maanta kasoo dhehayso, "Ninaan rabaa, ninaan doonayaa, waa lay kufsaday," sidan siday kasoo dhehayso dhan, iyadoon cidna caayin, iyadoon isqaawin, iyadoon wax fadeexa ah jirkeeda iyo dadkeeda usoo jiidin, iyadoon ilmahooda mustaqbalkeeda kooda aan ku ciyaarin, ayay isla social media ka shaqaysan kartaa, waxna ka qabsan kartaa. Laakiin qofku hadduusan damiirkaas lahayn, waa maaragtay, iyo mustaqbalka ilmihiis iska fikeraynin, waa wax aad iyo aad looga naxo, waana wax laga xanuunsada run ahaantii. Waxyaabahan kale markaan arkay, yacni xaadda ay istaagto, sababu qof weyn oo Ilaahay cimri siiyey oo maamo ah oo ilmaheed maanta guurdoon yihiin inay waxaan ku hadasho wax maaragta laga filaayo ma ahan. Waana wax laga naxo, waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaxyaxo. Ilaahan ka maarata weydiisanayna inuu iimaanka maaragtay uu noo buuxsho. Waxa hore waxuu maqli jiray iimaan alla uur buuxshado, iimaan kaa taga waa bes. Qofka biniaadanka baahi kasta iyo wax walba uu dareemi karo ama wax walba u baahan karo si uu ku raadsan karo ayaa jirto oo maaragtay aan fadeexa lahayn oo aan mustaqbal xumo lahayn. Gabadheeda maanta waa gabar weyn oo qaangaar ah oo maaragtay la guursan karo. Maanta ninkii guursada wuxuu dhihi karaa, "Hooyadaa ayaad kasoo qaaday anshaxumadan, hooyadaa ayaa saan ahayd, hooyadaada saan dhihi jirtay, hooyadaada social media taagnaa jirtay, hooyadaada waxay doonta ku hadli jirtay." Ayaa maaragtay waxay noqon kartaa maanta arrin u noqota mustaqbal xumo oo subxaan Allah ma fiicna. Ilmo markaad dhashay sumcadeeda in ilaaliso waaye. Waxaan rabaa waxyar inaan maaragta codkeeda aan soo qaadan hadduu Ilaahay qadaro. Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, iimaan Allah ayaa uur buuxshee. Waxyar aan soo daawanayna clipkeeda.
Oo caruur haysato xeradana Kafaali waxaan joogaa 6 sane, biil kuma qaato. Waa taan horey aan u sheegay. Maadaam xerada Uganda aan jooga waxaa ka jirta nin la'aan, nin ma lahan. Maadaama is idhaahda ha tuugsaninoo TikTok ha gelinoo baahi ay hayse ha dhihin, waxaan isleeyahay nin iska guursa, ilmaha ku korso.
Nin la guursado ma lahan xerada Nakivale, nin la'aanaa ka jirto. Waxaan Soomaali aan weydiinayaa dal iyo dibid, fiidiyogayga hadduu idiin soo gaaro, dhawaqayga aad maqashaan, in ragga Maraykanka joogo ama Yurub ama Kanada, yaaqay xeradan qaxootiga nin la'aan baa ka jirto. Garoobihii way iska macaadeen, carruur bay haystaan. Waxaan rabnaa in annaga yaaqaay oo buugga naxariista oo noola furo, waayo nin markaan dhahno oo noo imaado ama shukaansi uuna weydiiyo, waxaa lagu leeyahay naqari. Nin ma qari kari, ma anaa dhalay ani? Nin waxaan rabaa markaan aan guursanaayo inaan ilmahaas aan ku korsado, moogi nin ani aan kista siinaayo oo idhahaayo iqari, habeenkina markaan ku imaado caanahayga ii shub, 6 saac 7 saacaan ku imaanaa, nin idhahaayo nin ma ahan. Marka beliis waxaan Soomaalida aan ka codsanayaa, ragga dal iyo dibad jiraan, maamooyin maadaa aan nahay, garoobbo aan nahay, 6 sana aan garoobeynayno, waxaan rabnaa ninaan ilmaha aan ku biilano, aan ku korsanno. Waa magaaladii nin la'aanaa ka jirto. Kii isa soo shacbixiina wuxuu ku leeyahay ani waxba ma heshiye, dhaladhaladayda caanaha ma ii shubayo uu leeyahay. Dhalo caano markaa nin u shubaaya, ilmahaygaa u baahan caano, maan ilmahayga siisto. Marka anigoo saan u aalo, haybaddaan Ilaahay i siiyey, quruxdaan Ilaahay i siiyey, jirkaan Ilaahay i siiyey, waxaan u baahanahay marka inaan hal xambe aan isku feereeyo, ilmahana ilo koriyo, aan dhaha waa adeerkiina, welcome, guriga ku soo dhawaaw. Laakiinse nin jeeb taraq ah oo ku jiran aan haysanin, oo jeebkiisa baranbaro ku jirto, oo jaadkiiba raba inaan aniga aan u gado, ani xaggee ka keenaa? Anigaaba raba inaan ilmaha ku korsado, asigana niica jaadka oo iga raba uu leeyahay ii gad. Marka iskuma keeni karnaa. Marka quruxdan iyo jooggaan Ilaahay baa i siiyey, laakiinse nin ma jiro. Nin xaggiisaan ka dhimannay. Baliis intaanan duqoobin, aan bikooradda qaadanin, nin baan rabaa. Aaway raggii? Aaway raggii tareeglayaasha ahaayey oo Maraykanka joogay oo Kanada joogay? War dalxiis hadduu imaadaan Yugandha, min weyn hadday kuu joogto Maraykanka, min yarana Yugandha ka dhigo, soo dalxiis. Gabdho garoobooyinaa joogaan, gabdhaa joogaan, maamooyinaa joogaan, wax walba isfahan. Laakiin kuwa xerada qaxootiga jooga laba irid ay leeyihiin.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waa maqlaysan walaalahayga qaaligaa. Ilaahay xishoodka nagama qaado, iimaan Allah uur buuxsha. Ilaahay hadduu xishoodka kaa qaado, wax walba waad la soo istaagaysaa. Subxaan Allah. Ilmaan ku korsana, ilmaan ku korsana kulahaa. Ilmaha inaa u shaqaystaa la rabaa. Quruxdan iyo jooggan iyo xooggan iyo waxaan aad sheegayso maha inaad maaragtay aad tiraahdo waa adoo maanta cimrigan joogo, ilmahaagiiba maanta ay guur yihiin, inaad ka xishooni weyso, mustaqbalkooda hagaajin weyso, aad noqon weyso qof role model ilmahood ay maarata ay ku daysadaan. Ilmahaaga magaxuma usoo jiiday, maalinaad tiraa waa lay kufsaday, maalinaad tiraa sidan ayaan ahay, maalinaad tiraahdo ninaan u baahanoo meesha nin baa laga waayey. Waa wax aad iyo aad looga yaqyaqsado oo run ahaantii aad looga xishoodo. Xishood la-aantan iyo waxaan maaragta dad badan ayaa ku dhiiranaya, dad badan oo awl aamusnaa, yacni se usoo bandhigaan la-ah ayaa maaragta ku dhiiranaya. Xumaantana waxyaabaha qaar maaragtay xumaanta waxay ku socotaa markay dadka wanaagsan ka aamusaan, laga hortegi waayo, la hor istaagi waayo, xumaanta joojiya la dhihi waayo, way sii soconaysaa. Laakiin markii laga hadlo oo la yiraahdo waxaan maaragta looma dul qaadan karo, qaarna way iska xishoonayaan, dee qaarna xishoodka haduu Ilaahay ka qaaday say doonaan bay u hadlayaan. Kulaalahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala iimaanka noo sugo, kuwo xishood leh oo xishooda oo wax ay ku hadlayaan ay u kontaroolo yihiin oo afkooda iyo qalbigooda is ogyahay Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilmaha yar ee maaragtay geeriyoodana Ilaahay sabir jamiil ha ka siiyo waalidkii dhalay. Hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa ilmahaaga u noqo meelay kusoo noqdaan, meelay kusoo cararaan, meelay maaragtay markay wax dareemaan cabsi iyo murugo ay dareemaan ay usoo hirtaan u noqo. Haddii maamadaas markuu yidhaa cashir ma garanayo ay dari lahayn ama maaragtay aysa dhihi lahayn waryaa soco, wax kasta qadara way dhici lahaayeen. Balse maanta xanuunka ay dareemayso qayb kamid ina dareentan ayaa laga yaabaa. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu ilmaha noo xifdiyo, inuu ilmaha noo sugo, inuu Ilaahay subxaana watacaala sharti shadaanka nooga qabto. Subxaan Allah, ilmaha yarkaa quus ayuu istaagay, dabadeedna inuu isdilo ayuu maaragtay go-aan ku gaaray. Isagoo dhulkaba wuxuu imaaday naf iisan ku jirinoo inta haddaba kasoo dhacaya, soo jajaba, soo burburay, dhulka laga soo aruuriyay maskaxdiisa. Waa wax aad iyo aad looga naxo oo laga xumaado. Ilahay ilmaha noo toosiyo. Waxaan leeyahay meel bojan subaxnimo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.